Guddoomiyeyaal, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, intana maqlaysa iyo inta na daawanaysa iyo inta na daawan doonta, waxaa mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maanta guddiga SEIT Jubbaland ee heer dowlad goboleed farxad u ah inaan idinla socodsiiyo diyaargarowga aan ka galnay qabashada doorashadii 16-ka kursi ee ku dhinaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland, inaan idinla socodsiino. Shirka jaraa'idna midaan maanta aan u qabanayno waa taa weeye, annagoo ku faraxsan inaad qayb ka tihiin o aad nala joogtaan. Haddana waa annagii shir baan galnay oo ka soo wada baxnay, shirkaasoon isku dhaafsannay macluumaadkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada doorashada qabashadeeda. Annagu SEIT Jubbaland ahaan wax walba oo loo baahnaa waan dhammaystirnay, taasaa farxad noo ah. Jadwalkii doorashada lagu qaban lahaana 15-kii bishan baan sii daynay oo waa wada haystaan dhammaan ciddii danaynaysa doorashada inay ka wada qayb gashaan, inay ka qayb galaan. Maanta marka waa xaqiijintii qof walba oo waxaan rabnaa, guddoomiyeyaal, danaynaya inuu doorashada ka qayb galo, inuu si deg dega ugu xaadiro goobta doorashada oo Ceel Waaq ah. Asagaa qof walba og meesha hadda uu joogo iyo sida uu u gaari doono. Annagu guddiga haddaan nahay SEIT Jubbaland, guddoomiye, diyaar baan nahay. Xubnaha federaalka ee aadna raacin doonto iyo adigana waan kugu soo dhaweyneynaa in meesha aad tagtaan, aadna raacdaan, aad nala joogtaan. Aad baan raalli oga nahay. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kugu soo dhoweeyo tirada guddiga SEIT ee halkan maanta kula joogto waa 11. Awalna 11 baan ahayn, waxba nagama maqna. Taas macnaheedu waxaa weeye sida ay Jubbaland SEIT diyaar ugu tahay qabashada doorashadaas kadib markaan soo gebagabaynay degaan doorashada koowaad ee ka dhacaysay Kismaayo oo kii u dambeeyey aan qabannay 18-kii bishan. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowaada haddii Ilaahay idmo ee hadalka.